Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mid ka mid a barnaamijyada caafimaadka ee ay sii deyso shirkadda Unique Healing Approach Limited. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay habdhiska dhiig wareegga iyo cudurrada ku dhaca. Habdhiskaas horta structurekiisa iyo qaab dhismeedkiisu waa idinka halkan ka arka. Waa wadnihii xididada waaweyn ee arterieska la yidhahda dhiigga qaada markay sii wadaan uu nafaqada iyo nuxurka iyo oxygentaba leeyahay, iyo kuwa soo celiya veiniska la yidhaahdo ee isagoo dhiiggii nafaqadii iyo oxygentiiba lagala hadhay dib u soo celiya si loo sifeeyo. Markaa waa wadnihii iyo xididada iyo dhiigga dhex maraya laftiisa. Habdhismeedkani waxa weeyaan waa wax xidhan oo maaha matalan dhiiggaa marka la tuuro meel go-an oo xididku afka ka go-an yahay oo uu ku joogo ma jirto, waa wareeg. Waana idiin sheegaya waxyaabo yaab leh. Waxaa lagu qiyaasaa xididada qofka bini aadmiga ee laxaadkiisa qaba haddii jidhka laga soo saaro oo laysku daba taxo sida xadhigga ama dunta laysku dhereriyo, waxaa lagu qiyaasaa planetka aynu ku noolnahay ama kownka iyo dunida aynu ku noolnahay. Marka cabirkeeda wareegga la cabiro laban laab maaha xitaa mar keliya ayuu ku dhawaadaa baa la idhahdaa dherarka xididada qofka bini aadmiga ku jira haddii laysku daba taxo. Marka habdhismeedkan oo inta idiin muuqata ay tahay xubnaha ugu badan ee uu ka kooban yahay, waxaa si toosa oon runtii la odhan karinba waa si dadban uga mid ah habdhismeedkan kale ee loo yaqaano respiratory systemka ama habdhismeedka neefsiga. Waayo marka xididadan waaweyn ee arterieska la yidhaahdo ay qaadaan dhiig leh nafaqo iyo nuxur, oxygen leh, biyo leh oo waxtar buuxa u leh unugyada iyo nudaha jidhka ee laga miiro ee laga qaato wixii nafaqo iyo nuxur ay sideen, wuxuu haddana soo celiyaa wadnuhu dhiig wixii wasakhaysnaa isagoo adeegsanaya xididada. Xididadii ayaa markaa dhiiggaasi dib u soo raacaa, waxaana loo gudbiyaa. Marka hadda eeg, marka leeyahay nafaqadii iyo nuxurkii baa lagala hadhay, waxa weeye wadnihii waxaa la keenayaa dhiig deoxygenated wax la yidhahda ah, oxygentii baa lagala hadhay, nuxurkii iyo nafaqadii wixii vitamins iyo minerals iyo proteins iyo even carbohydrates baa lagala hadhay, unugyadii baa tamar ka dhiganaya oo isticmaalaya. Oxygentiina imaka carbontii ka dhalatay unugyada iyo magaranaysaa shaqadooda ayuu soo celiyey. Markaa filtration toosa baa socda. Marka la soo celiya haddaba habdhismeedkii imaka sawirkiisa, habdhismeedkan aad imaka sawirkiisa aragtaan ee wadnaha iyo xididada iyo dhiigga ka koobani maaha meesha lagu sifeeyo. Waxaa lagu sifeeyaa oo macnaheedu waxa weeyaan dhiiggaasi ila maalin mar walba dhiig la soo celiyey oo nafaqadii iyo nuxurkii laga dhammaystay dee meel dibadda ah oo loo tuuraa ma jiro. Marka Ilahay wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala mechanism iyo nidaam dhiiggaa lasoo isticmaalay ee wixii nuxur iyo nafaqo ahaaba lagala hadhay in haddana warshadan kale ama habdhismeedkan kale ku xiga ee samabada iyo magaranaysaa shaandhooyinkooda la yidhahdo alveoliga ee filtarada ahi inay dib u sifeeyaan oo carboonkii dib u sifeeyaan oo oxygen ku falan dhaliyaan, dabeedna oxygentaa ay dib ugu shubaan dhiigga, dabeedna dhiiggii oo iminka nafaqooyinkii iyo nuxur cusub oo hor leh wata iyo oxygen iyo biyo hor leh ayaa dib haddana loogu celiyaa unugyadii. Markaa wareeg joogto ah oo noocaasa dhiig nafaqo iyo nuxur wixii uu heli karayay sida maca oxygentii ayaa unugyada si joogtaa ugu socda oo wadnuhu tuuraya isagoo adeegsanaya samabada. Dhiig wasakhaysan oo nuxurkii iyo nafaqadii lagala hadhayna si joogta ah baa looga soo celinaya jidhka. Taa macnaheedu waxa weeye dee waxa socda hab cajiib ah oo mucjiso ah oo weliba bersecond iyo minida ah oo aan hayn saacado. Habdhismeedka haddaba noocaasa waxaa ku dhaca cudurro badan. Ka ugu caansani waa cudurka loo yaqaano dhiigkarka. Dhiigkar macnihiisu waxa weeye cabir iyo xad baa loo sameeyey dhiigga maraya xididka ama xididada. Intaa hadduu sare uga kaco wuu sarreeyaa, waa high blood pressure wax la dhahdo. Hadduu halkaa hoos uga dhacana waxaa loo yaqaanaa low blood pressure. Hypertensionka cudurkan la yidhahdo ama dhiigkarku waxa weeye waa cudur dunida wereeriyey. Malaayiin iyo malaayiin qof ayaa dawadiisa qaata. Laakiin nasiib daro cudur la tirtiro oo aada moodaba in loogu talagalay in la tirtiro maaha. Waxa la qiimeeyo la yidhi Cabirkaas oo matalan kan contractionka ah markuu dhiigga wadnuhu tuurayo cabirka laga qaado oo loo yaqaano systolic pressure 120, hadduu aada uga saro maro 140 iyo wax ka sarreeya gaadho, dhiigkarkaasi wuu sarreeyaa ama dhiiggaasi cadaadis xaddhaafa baa ku jira baa la leeyahay, dhiigkar baa loo bixiyey ama dhiigkarka sare. Haddii diastolic pressure dhiiggan hoose ee la yidhaahdo oo 80 lagu qiimeeyey normalitygiisa iyo caadinimadiisa, hadduu aada hoos uga maro 60 iyo hoos usii dhaafo, isagana waxa laga dhigay inuu yahay dhiiggaasi aada u hooseeyo oo markaa caadigii ka baxsan yahay. Nasiib daro laysma weydiinin, ma waxaynu ku wareegaaleysanaynaa oo keliya cabirka iyo cadaadiska ka dhex socda xididada oo aynu doonayna inaynu kontaroolo dejino, mise inaynu suulino oo waxaan meeshaba ka baxaan ayaynu target ka dhiganaynaa? Tan dambe lama sameyn. Waxaa la sameeyey in la yidhaha waa la manage garaynaya, waa la maamulayaado inaanu aadna u kicin aadna hoos ugu dhicin baynu ku dadaalaynaa. Dawooyin buu qofku qaadanaya, dawooyin lifetime ah, lifetime yani qofka cimrigiisiiba ah. Marka waxaad arkaysaa dee qof 20 sannadood ama 30 sannadood ku odhanaya waxaan qaadanaya dawooyinka dhiigkarka. Waxa kale oo iyana meesha ka maqan, lama odhanin in dhiiggu karo marka horeba oo sidii la doonayay si xad dhaaf oo aada uga sarreysa u karo ama sidii la doonayay si aada uga hooseysa u dhaco, maxaa keenaya sababaya lama odhan. Marka scientific research aada samaynayso, aad waxaad daacad ka tahay cilmigan sayniska la yidhaahdo, dee waxa weeyaan methodologyga uu isticmaalaa waa waxa la yidhahda scientific method, waa evidence, waa caddayn, waa logic, waa reasoning, waa inuu xikmad iyo cilmi ku fadhiisiiyo baaritaankiisa iyo sababeyntiisa. Wax wixii keenayaba aan la isweydiinin, laakiin la doonaya halkeeda in lagu baktiyo jirkiiyo normal ahaan jiro si fiican oo efficient ah oo wada caafimaad qabta isula shaqaynayay, abnormality hadday timaado ama caadi waxaan caadi ahayn, dee wax weeyaan maaha in waxaanan caadiga ahayn halkiisa lagu maamulo eh, waxay ahayd waxaanan caadiga ahayn sababta keentay in xoogga la saaraaba ahayd, markaasaa xanuunka si buuxda loo tirtiri lahaa. Nasiib daro labadaa qodobba ama labadaa su-aaloodba way khaldan yihiin, waana wax ku jira ilaa iminkana dunidu ay iska aqbashay wey. Cudurka wixii dhiigkarkan karinayeyna laysma weydiinayo, in la suuliyo oo laga tirtiro meeshana laguma dadaalayo, in la kontaroolo oo la yaro maamulo oo marna la dejiyo marna ma garanaysaa dawooyinku joogto un iska noqdaan ayay isugu soo ururtay medical science-ka maanta jira. Nasiib wanaag dee annagoonu ku aqoon duwanahay, waxaanu xoogga saarnaa causative agentka, waxa la dhaha underlying root cause-ku waa maxay, waa maxay sababta salka iyo bayska u ah ee keentay xididadii dhiiggu sida degan u dhex mari jiray ee dhiig ku filan oo aan kana yarayn kana badnayn, xawligiisa iyo cadaadiskiisuna aanu yaab iyo wareer lahayn, xididadii iyo nidaamkii uu ku iman jiray maxaa khaldamay ee kala kiciyey? Su-aashaasaan isweydiina. Waxaan markaa idiin sheegayaa dhammaan cudurrada ku dhaca habdhismeedkan markaad soo ururiso, oo ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca xididada, oo ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca dhiigga laftiisa, oo ay ka mid yihiin cudurrada ku dhacaya wadnaha iyo qeybihiisa kala duwan, waxa weeyaan cudurradaasi waa cudurro sidan hore ugu celceliyey aan sabab kale ku imanin. Marka 99.99% la yidhaahdo waa almost 100% wey. Yacni case dee very rare ah cudur ku yimi qof laga nixiyey oo xabad lagu qabtay wadnihiisu bugtaahayo, dee wadna xanuunka sidaa ku yimi cudurba maaha, waa dhaawac, waayo wuu naxay qofkiiyo waxbuu dee arkay uu ka naxo. Waxyaabaha dee qaalibkaba aan ahaynan badnayn mooyaane, cudur ku dhaca habdhismeedkan markaan ka hadlayno waxa weeyaan cudur ku yimi maadada aan u bixinay cosb oo jidhka ku jirta oo si weyn ugu jirta. Maadadana waatan ku sheegnay inay tahay jermis iyo sun. Mabaanan qarina, si cad waxaan idinku sheegnay in maadooyinkaas oo dhoobo ligisoo madow ah ay ka dhashaan kana yimaadaan nolosheenna iyo cuntadeenna. Qofka suntaa iyo jeermiskaa leh ayaa markaa warshadani si toos ah u khalkhashaa sida warshadaha kaleba ama habdhismeedyada kaleba. Waxyaabaha samaysmaya marka cadaadiskaasaa ka mid a. Waxaa kaloo samaysmaya in wadnuhu isaguba xididuu leeyahay, isagaba unugyadiisu way nool yihiin, isaguba dhiigga iyo nafaqada la socota dhiigga wuu ku nool yahay. Haddii laga jarana wuu dhimanayaa. Inuu wadnaha laftiisu dib isu suneeyo oo suntii iyo dhiiggii uu wada socday uu tuurayey ee jirka intiisa kale ku buufinayey in isaga laftiisuna cabo, dabeedna wadnuhu cuslaado. Hadalkaa u fiirso, wadnihii wuu cuslaaday oo sun iyo wasaq baa ka buuxsantay. Markaa garaaciisii sidii la doonayay maaha. Marmar waa kan khalkhalee si xad dhaafa oo isdaba joogo deg deg ah u garaacmay. Waa markanuu barasharka samaynayo, markanuu dhacayana waa markan uu xididada dhiigga dhex maraya uu cadaadiskooda hooseeyo. Waxaa kaloo timi culays fara badan iyo xanuunba inuu yeesho. Waxaa timi in xididada uu dhiigga marinayo ee xubnaha jidhka halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa uu gaadhsiinayaa, xididada laftooda dhumucdooda guduhu ama dhexroorkooda guduhu uu yaraado, oo intaa daxalka iyo wasakhda maraysa ee dhiigga la socota darteed gidaarada gudaha ka soo awdmaan, daxalba daxal kusii dul samaysmo, bilba bil, sanadba sanad, dabeedna diameterka ama dhexroorka tuubooyinka iyo dhuumahaasi uu xoog usoo yaraado. Waxaa kaloo imanaysa in dhiiggii cuslaado oo dhiigga qualitigiisii aada u qarrimo, nafaqaduna ku yartahay, wasakhda iyo jeermiskuna ku badan tahay. Sidaa darteed uu noqdo dhoobo ligisa oo culus. Markaa bal adigu halkaas sawiro, bal aada ugu fiirso wadnihiiyo imika aan pamkii iyo mashiinkii uu ahaa ee sidaa u cayaarayay aan ahayn ee culus, ood muddo dhoobo in laga buuxiyey, oo dhiiggu tuurayay dhiig gora oo culus noqday, oo xididku marinayay xidid gudaha kasoo yaraaday oo gidaarada ka buka uu noqday. Waa waxyaabaha markaa keena in qofku siduu uga soo darayo uu mar hadduu doono istaagaba ama xididadani ay qarxaan. Ciladaha noocaasa waxaa keenaya, hadalka markaad halkiisa ugu tagto, waa sunta iyo jeermiska ku jirta jirka. Halka systemka ama warshadaasi ay si xun oo aada u qariban usoo kharaabaysana, dhammaan sistamyadii kalena waa soo kharaabayeen, maca kii neefsiga, maca muruqyada, maca lafaha, dheefshiidka. Markaa qof jirkiisa oo dhan suntu ay dhinac walba ka waxyeelaysay ayuunbaa wadnahana wax ka qaba. Ma jiro qof samabada iyo dheefshiidka iyo muruqyada iyo lafahaba 100% ka caafimaad qaba oo xanuun ku yeelan kara wadnaha. Ma badna, waa very rare way. Waayo habkan jirhkoo dhan u sunoobayo ee jirhkoo dhan sunta isku waraabinayo ee sunta muddo dheer jirka ku soconayso ee dabeedna jirkuba sidii buushka buuxsamayo ee warshad walba iyo xubin walba iyo muruq waliba iskiisa iyo gaarkiisa u tabcaanayo ayuunbaa jirka bini aadmiga u bukoodaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dawooyinka aanu hayno iyo waxyaabaha aanu dadka kula talinay ee talooyinka aanu siino ahi si cad oo hubaal ah waxay wax uga qabtaan cudurradan dhiigkarka. Marka cuduradan ku dhaca habdhiska dhiig wareegga, ama dhiigkar ha ahaado ama wadnaha oo si kale u garaacmaya oo magaranaysaa garaaciisu isbedelay ha ahaado, ama xididada cudur ku dhacay ha ahaado, ama dhiigga laftiisa ha ahaado, sidaan hore u sheegnay waxay ku imanayaan ama keenayo sababaya waa maadadan sunta iyo jeermiska aanu in badan ka hadal. Mana aha habdhismeedkaasoo keliya qofku inuu ka buko. Qofka wadna xanuun leh ee xidida xanuun leh jirka intiisa kalena wuu ka bukaa, waa hubaal. Markaa sun jidhka oo dhan ku dhan ayuunbuu wadnahan iyo xididadan iyo dhiigganina ka mid yihiin, jirkii kalena wuu la bukaa. Dawooyinkan aanu soo saarnay, haddii aan idhaahdo waa dawooyinka keliya u samaysan maadooyinkan sunta iyo jeermiska ah, waxaa laga yaabaa inaad moodaan inaan faanayno ama isxayeysiinayno.
Laakiin xaqiiqadu waa sidaa. Xaqiiqada waxa weeye, maadaama aanu nahay ciddii keliya ee soo xaqiijisay 300 ee cudur ama cudur ku sheeg ee guruub iyo koox walba sabab gaara loo aaneeyey, waxa u hooye iyo aabba ah ee dhalinaya waa sunta iyo jeermiska jidhka qofka bini aadmiga ku jirta. Meelaha ay kaga timaadana mabaanaan qarinay, si cad waxaan u sheegnay inay tahay nolosha sida qofku u nool yahay. Markaan leeyahay nolosha, waa lifestyle-ka siduu u nool yahay iyo quudka uu cunayo ama cabayo inay kaga dhalato suntaasi. Dabeedna cudurradan faraha badan ee kala duwan ee magacyada kala duwan loo bixiyey, ee magacyada kala duwan la siiyey, in ay iyadu hooyihii aabba u tahay baan ku celinay dhowr jeer. Sidaa darteed dawooyinka ay soo sameeyeen cid ka aqoon duwan dhakhaatiirta kale iyo dunida inteeda kale oo aan ku raacsanayn marka la leeyahay bacteria heblaa keenta, virus baa keenta, laakiin og oo soo xaqiijisay inay suntan tahay waxa keenaya cudurradaasi. Dawooyinka markaa suntaa ay u soo sameeyeen dee dawooyin kale lama mid aha. Adiguba caqli baad leedahay. Dawada lama eega ee aqoonta ka dambaysa iyo cidda wadda dawooyinkaas ayaa la qiimeeya. Waxaan idiin sheegayaa, qof kasta oo le dhiig kar ama cudur kale wadnaha iyo xididada iyo dhiigga ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dawooyin waxtar la hubo u leh ayaan u haynaa. Talooyin baana dawooyinkaa la socda. In badanna waan idinku celceliya, talooyinku lafdhabar bay u yihiin guusha laga gaadhayo dawooyinka. Macno weyn bay ku fadhiyaanoo waxaanu in badan ku celcelinay, war talooyinku maaha talooyinkii dhakhaatiirta generaalkii bixin jireen, waa talooyin cilmiyeysan. Waxa weeye suntii iyo jeermiskii waxaanaad cudur leedahayba keenayey ayaa waxaanu noloshaadii iyo cuntadaadii bay ka imanayaan. Talooyinka waxaad ka faa'iideysaa in aan dhibic dambe oo suni jidhkaaga soo gelin. Mar haddii sunta jidhkaaga laga xidho, suntii hore u jirtay iyo jeermis iyo wixii iswatay, dawooyinku si buuxda bay uga adag yihiin. Haddii aad markaa raaci weydo talooyinka ama dayacdo ama dhayalsato, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye suntii baad si joogta ah jidhka usoo gelinaysaa. Dawooyinka iyagiina way gubayaan oo way dilayaan oo way dhurayaan oo ka saarayaan jidhka. Adigina mid hor leh oo cusub oo hadday doonto intii dawooyinku saarayeenba ka fara badan ayaad adna maalin walba iyo saacad walba soo gelinaysaa. Taasi waxay keenaysaa in guusha dawooyinka laga gaaraya iyo brogaraamku uu yaraado. Sidaa darteed day one laga soo bilaabo maalintii koowaad aan ever bini aadmigan iyo bulshadaba hor nimaadno, waxaanu dawooyin iyo talooyin wada socda ayaanu ciladaha iyo cudurradaha kula dagaalanaa. Qofkuna markuu si fiican oo mas-uulnimole dawooyinkana u qaato, talooyinkana u raaco, idanka Ilaahayna la kaashado, waxa weeyaan dawooyin uga waxtar badan oo dunidan ka helayaa ma jirto. Maaha faan, maaha xayeysiin, waa dhab iyo xaqiiqo. Marka cudurrada jidhka ku dhacee uu ka mid yahay cudurrada habdhiska dhiig wareegga ku dhaca iyo dhammaan cudurrada kale ee dee dabcan ay ka mid yihiin gaasta iyo wixii ku dhaca dheefshiidka, cudurrada ku dhaca dhammaan noocyada haragga ku dhaca, cudurrada ku dhaca ma garanaysaa taranka dumarka ee khaasatan dhuumaha iyo makaanka, dhammaan ciladaha ku yimaada hormoonada iyo ukunta iyo sbeemka ninka ama ukunta dumarka, dhammaan cudur bini aadmi ku dhaca oo aan dhaawac ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dawooyin wax ka taraya iyo talooyin aada iyo aada u muhiima oo xaqiiqa marka laga hadla meel idiin dhaantay. Even Germany haddaad ula cararto, Ingiriis haddaad la gasho, Maraykan haddaad la tagto, aakhirka waxa isugu soo ururaanuun ilaa haddaanaad adigu tegin waa inaad ku xisaabtanto dadka jooga maanta. Dalabka dawooyinkayaga ugu badani xaqiiqada marka laga hadlo waa Ingiriiska iyo Jarmalka, waana labadii loogu han weynaa xagga caafimaadka. Macnaheedu waxa weeye dadkii halkaa joogay intay dhakhtarro weliba intooda badani bilaasha intay u tageen oo ku xiiqeen oo intaasoo sannadood ku noqnoqonayeen ayay ka quusteen oo quus maranay soo taageen. Dabeedna waxay ogaadeen sidaa aan uga hadlayno iyo dadkii qaatay ee ku wanaagsanaaday wararkii ay ka soo gaadhay iyagoo labadaa kaashanaya ayay waxay nala soo xidhiidhaan soona dalbadaan dawooyinka iyagoo ka quustay dhakhaatiirtii ag joogtay.
Marka hays odhanin dhakhaatiirta Hargeysa ama Somaliland ama Soomaalida inteeda kale ayaa liidata, ama kuwa Kenya jooga iyo East Africa. Hays odhanin dhakhaatiirta Yurub ayaa cudurkaaga wax ka qaban lahayd oo daweyn lahayd. Hays odhanin. Aqoon daradani meel walba way taallaa. Barnaamij isku mid ah oo cillado iyo khaladaad aada u badani ku jiro ayaa aqoon laga dhigay, taasaa dunida lagu faafiyey, taasaa layska dhaxlay, taasaa meel walba taalla. Haddaad Germany ama Ingiriis tagto ama Africa qaybaheeda kale, waxaad moodaysaaba dhakhtar qura inaad u tagtay 20 sannadood. Haddaad wareegto, isku sibaa wax loo baadhaa, isku sibaa wax loo eegaa, isku sibaa isku waxbaa la yaqaanaa. Marka hadalka markaynu soo ururino, barnaamijka iyo talooyinkaas haddii aad sidooda u qaadato, Ilaahayna la kaashato, dariiq kaaga wanaagsan oo ciladaada caafimaad noocay doontaba ha ahaato wax lagaga qabto waxaan kuu sheegay inaanu jirin. Intaas ayaan barnaamij kusoo gabagabeynayaa, waana idin salaamayaa. Qof kasta oo buka ama cidi ka bugtana waa u ducaynaya in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.